Nabigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: an tacbud Allah, Ilaahay waa inaad caabuddaa, kaannaka taraahu, adigoo u jeeda oo kale. Fa in lam takun taraahu, Ilaahay haddaadan adigu arkayn, fa innahu Ilaahay subxaana wa tacaala yaraaka, asagaa kuu jeeda. Waxaan wada ogsoonnahay walaalayaal, maanta haddii ruux weyn ood qaymaynaysaa shaqo kuu diro, haddana gambar intaqaa kuu qaatiyo kursi uu muraaqabaynayo arrintaada la socdo, waxna kama qaldi kartid walaalayaal. Inaad nusqaamido iyo inaad siyaadido midna kaama suuro gashee, waddadu kuu jeexay unbaad ku soconaysaa. Macbuudkii walaalayaal marka meel ilaa inaga soo amaamuday oo annagoo eberana soo keenay oo nicmatul iijaad shukrigeeda kaliya aynaan la imaan karin, iminkana muraaqabiya ilaalin iyo taxriifda isagu inagu haya oo nicmatul imdaad shukrigeeda aanaan la imaan karin, waxaa weeye walaalayaal, wixii yaroo cibaadaah oon ka maaragtay annagaaba gabodfalkaygu zaa'id noqday aanu ka balaqbalaqsiinaynaa, bal waa inay ikhlaas walaalayaal noo heshaa. Sidaas ayuu nebiguna leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku waa in wuxuu yidhi markii ixsaanka laga hadlayo ikhlaasul camal baana looga jeedaa. Camalka midka ugu saafisan wuxuu noqonayaa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo u jeeda oo kaleeto. Walaalayaal, qofka mu'minkaa waxaa weeye adduunyada inta uu joogo, adduunya waa dhalanteed. Dhalanteed waa fahmi kartaan, meel qorax meel fog intaa wax kaaga muuqdeen inaad adigu biyo moodo, wixiina biyo aysan ahayna qorax un ay yihiin. Walaalayaal, adduunya waa dhalanteedka noocaasa. Marka qof tukanaya walaalayaal oo Ilaahay hortaagan oo le iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haddana walaalayaal oo mayracanahaya suuqyada iyo dukaamadii iyo xaafadaha, walaalayaal bilaahi calaykum, taasu miyaysan ceeb ahayn? Waxaa looga badbaadi karaa salaadaadaba markaad xiranaysidba inaad ilmaasi wallaahi tacaala inaad qalbiga laga saaraa la rabaa, in lagu soo dhoweeyo oo maaragta aad tidhaahdid bal daqiiqadahan waxaad isku xukuntaa Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, waxaan ahayno inaysan qalbiga kaa taaban, qiradaadana aad la socotid oo isku mashquulisid. Haddii marka intaas la helo, camalku waa hagaagahayaa walaalayaal. Haba yaraadee camalku isagoo yar, haddii Ilaahay darti uu noqdo oo ikhlaas uu helo camalku, walaalayaal miro fiican buu dhalayaa. Ilaahay baa kobcinaya oo barbaarinaya, hadhowna Ilaahay baa badinaya oo amaalmarin wanaagsan ka bixinaya. Ilaahay raxiimnimadiisa walaalayaal bal fiiri, adigoo wixii lagugu addoonsaday oo sidii Ilaahay noo yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaan u abuuray buu yidhi Ilaahay ummaddan, haddana iyadoo nala ku leeyahay waajib cayniya nagu tahay ayaa Ilaahay markaanu la nimaadno sharcigana uu waafaqo, ikhlaaskii uu helo oo uusan maaragtay istustus iyo riyo iyo sunco aysan naga taabanin, xilligaas baa Ilaahay haddana wuxuuna siinayaa amaalmarin buuna siinaya, gunno fiican buu noo siinaya noo diyaarinayaa. Ilaahay xaliimnimadiisa iyo kariimnimadiisa walaalayaal. Marka aad baa laynoogu dadaalay, laakiin waxaad moodaa wax alla waxa fursada inaanu dayacaynaad moodaa. Waxaana noogu wacan jahligii walaasheen hadda ka sheekaynaysay, oo cilmigu dee asagaa tamyiiz ah, asagaa xun waxsan iyo waxun kala sooca. Ikhlaaska laftigiisii inaad barato cilmi baa kaa xiga, waayo waxaa laga yaabaa kelimato ikhlaas. Anigu hadda waaban waxaan ogaa dad waaweyn annaga oo meel joognaa, waxaan la yidhi habeen ikhlaas akhriye. Qaar ka mida dadkii ikhlaasba waxa laga wada way oqoon waayeen erega ikhlaas, ikhlaas, ikhlaas la yidhaha in lagu akrinayo lagu wardinayo moodeen. Marka hadhow dambaa la yidhi maxaad akhriday? Markaasay tiri 100 ikhlaas, ikhlaas, ikhlaas aan anigu akhriyey. Marka jahligu cudur xun weeye, meel walbana waa ka imaanaya. Wax uu ka maarmaana walaalayaal ma ay jiraan. Adduunyada markaan joognana waxaad og tihiin qofku wuxuusan macrifo lahayn walaal u lahayn uma anu diranno walaalayaal. Bakeeri shaaha lasoo kariyo Allah kariyo, qofku uusan macrifo u lahayn uma diranno adduunyada markaan joogno. Aakhire waxaad moodaa marka qof kastoo jaahilu inuu dee wadadeeda heli karaad moodaa, taasuna wax jira maahan. Cilmigii marka walaashee noo dardaarantay ayaan awalan iyo wa akhiiran ba isu dardaarmi doonaa.